Genya dumar gobiya nasabka miilay, adnay gaabigood habluhu marnaba kuma gaarayaan. Dumaashii wanaagan gurin, Ilaah baa kugu galladay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anii salaami dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna oo niga soo salaamayso dabaqeynka Adna ya khasriga Adna. Still waa socdaa, still intaa idinka soo salaamooya. Soo dhawaada dhammaantiinaba, gurigeyga kusoo dhawaada maanta. Insha Allah maanta waxaa idin soo gudbin doonaa gurigeyga oo dhammaystiran, insha Allah. Haye, gurigeyga wuu badan yahay, ma fahanteen? Wuxuu leeyahay lama fadhi. Fadhiga idinkaga bilaabaa, fadhigaan inta baa idinkaga bilaabaa, bis fadhigaana idinkaga bilaabaa, maadaama inta aa fuulo meeshaana idinkaga bilaabaa. Kaali cameraman. Okay, waayahay, meeshaaniti fadhiga labaad ee guriga waaye. Markaa dabaq soo kortid, qeybtaaniti waa nasashada, ma fahanteen? Waa ku nasanaysaa. So dabaqa korkiisa waxaa noogu yaalo laba qol. Meeshaaniti fadhigeena caadiga waaye. So maadaama anaga dabaqa labadan qol aa degannahay, fadhigeena waaye. TV-geyga weli ma xiranin aniga, TV-geyga meeshaasuu yaala, weli ma xiranin, ma fahanteen? Maadaama hadda aan new ahay oo hadda le aa soo degay, waxyaala badanaa ka dhiman guriga. Guriga mujeediin hadda waa isku dhex laban yahay, like waxyaala badan, kalaro badan ayaa yaala, ma fahanteen? Designka horta hore designkan hadda uu yahay maku dhaafaa mise waa ka bedelaa? Iisoo sheega. Waayahay, so dabaqan waa kana, intaan waaye TV-gaaneti iyo meeshaan nasashadan aad iyo aad iyo aad yaa kaal iska arag oo u shidan yahay. Waayahay, okay, darbiyadoo ku jiraa mukeyfiyada, ma fahanteen? Aa idin faano. Qolkan waa qolkii gabdhaha, waa gabdhaha qiilinayo, waa ujeedin gabdhaha ageliyey. Insha Allah qolka gabdhaha waa idin soo duubi doonaa. Waayahay, qolkeyga idin tusaa, soo dhawaada. Kadib waa hoos tegaynaa jikadii iyo waxii dhan. Waayahay, qolkan hadda idin tusooyo qolkeyga waaye. Soo baxa guriga. Horta sharaxaad badan ayaa igu dhiman. Daahanaytan, daaha oo qolkeyga maadaama uu garay uu yahay, qolo dad oo waxaa wacay oo dahmanka xiraan, so way soo socdaan, waa idin soo duubi doonaa. Laakiin hadda maadaama ay dhahdeen guriga, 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 waa kana, soo dhawaada. Meeshaan waxaa waaye meesha tayloodka ka siinin, waxaa la geedka barfuunka la saarto waaye. Unsiga aan ku shidooyin waxaa waaye qisa unsigiisa waaye. So waa waray, soo dhawaada. Qaybta armaajada waaye. Armaajadeeda waa tanaasaana u samaystay, desaynka soo warama. Waa ka meeshaanitan waxaa waaye qaybta oo maxaa la dhahaye oo kiyaalayaalka. Hahey, inta qaybtan barfuunyaalka, walow barfuunyaal kale sii dhidhiman yahay, intii barfuun aa haystile waxaa waaye waa kusoo samaystay. Insha Allah waa soo badin doonaa. Maasha Allah, barfuunka aad u caraf badan yahay. Okay, waayahay, armaajadii waa kana koley, waa arkeysiin nalalkan labada xabo, kumadiinka mid ma daaran, waa daaran yahay maana. Okay, sariirteedii hore waa soo qaatay, walow wax badan ay dhiman yihiin. Insha Allah waa soo dhamaystiri doonaa. Waa kana tayloodkeyga. Ahe, waayahay, haddana waxaa aadaynaa hoos. Hoos waxaa waay, waa kana. Ahey, hoos waxaa waaye, so inkastoo guriga labada meel hoos iyo korba laga soo kori karo, haddana hoos waxaa waaye jikada iyo wixii dhanaa ku yaala.
Waa ogtahay hadda xisaabsada gurigan kor waxaa ku yaalo daashkaas laba musqul, qolkan ilmaha musqul waa ku dhex yaalaa. Qofkii meeshaan joogana albaabkan uu ka galaa, albaab kalena gudahay ku taalaa, qolkeygana musqulaa ku taalo. Soo dega marka. Okay, waayahay, jaranjaro meeshaan hadda la catowa, ma fahantay? Kor iyo hoos. Haye hooye, waxaa idin tusa meeshaan horta hore. Meeshaan wax dayahe qasriga Adna Channel. Alaabtan oo dhan waa wax maaragtay ininka maaragtay madaxiina maal dhahayay oo wax walbo aniga aa gaaro, 100 ha dhihin, 200 ha dhihin, 300 ha dhihin, malyan ha dhihin, waxaa waa ininka ka shaqaysteen, aa dadaalkeeda iniga la heeday. Inkastoo dadaalkeeda ana aa lahay, waa inigana waxaa la heedeen garabsiinti, kor u qaadisti iyo maaragtay dhiirigelinti, ducadii, ammaanti. Waa kaay waxaanay dhashay. Soo dhawaada guriga. Marka inta kasoo gashid kor alaabtaana kusoo dhawaanay, ma fahante? Meeshaana iskaga dhejiy soobu ma aragtay inta igu qurux badnaadaba ciyaalka kor ee itaataabaninba. Alaabtan professional waaye, waxaa waaye special. Hey, soo dhawaada, soo baxa marka. Okay, guriga waa weyn yahay. Maanta wax qaarkood la idin tusaa, ma fahanteen? Markaa intasaa ugu soo degtid, soo socda, aada u weyn yahay guriga. Waxaa waaye kas la idin tusaa. Muqsashaan waxaa isticmaali karo dadka maaragtay daashka joogaan. Gurigu wuxuu leeyahay shan muqsul uu leeyahay. Qolkan muqsulaa ku dhex taalo, Ridwaan iyo Ilyaas qolkooda waaye, waa idin soo duubi doonaa. Daashkeygii labaad haye waa waray. Okay, waayahay, meeshaan khadada waaye, walow sharaxaad kalena aa usii online kasii dalbay. Khadadeeda waatanaa weyneed ma jirto. Okay, guriga horta saa idin sheegay gareey iyo waxaa waaye gareey waa guriga dhan, gareey gareey iyo madow madow waa, ma fahanteen? Ani horta gareey ma jeclo, waa ogtiin maho. Ani waxaa jeclaa, waa taqaaniin, colorkeyga gold waaye. Maadaama uu saas uu yahay, waxaa rabaa waxaanoo dhan inaa ka fufujiyo guriga ninka lahaayne oo guriga si fiican nashqadaha dhan waa dhiibta, ma fahanteen? Inuu leegu sameeyo waayahay. So meeshaaneetina waa kana balkoona ku yaala. Inta maalin cadooya idin soo duubaa. Balkoona ku yaalaa meeshaaneti, balakoon weyn oo kaal arag ah, laakiin alaabaa u dalbay. Alaabtiisa markay imaadaan oo meesha dhan coos coos iyo waxa u sameeyo ma aragtay idin soo duubi doonaa. Dahlil maruya meeshaan arag cirk aa la jiraa, aniyaa warmi iyo yaalo. Waa kana fadhiganeetine garey waaye. Haye, gareyley wada socda kulli garey waaye, guriga dhan garey waaye. Alaabtey ani waa kasasi cadeys cadeys, ma fahanteen? Guriga hala yaabina hadhihina maxaa waaye kalaradaneeti, waa kala fahmi la'nahaye, maadaama ininka ay wareerisay aa dhahdeen guriga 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 guriga. Gurigii waa kana, kasoo sheekeeya. Horta guriga alaab ha fiirinina, nashqada. So waa kana inta camal kaali arka, kaali udub meeshaas camal daya, xagga daya. Haddaa waxaa waaye maadaama inta hadda oo dad joogaan, xaggana waxaa waaye dadkaa rabtidna xagga waa ku soori kartaa, dadkaa rabtidna inta waa ku soori kartaa, ma fahanteen? Waayahay, meeshaana idin tusaa. Okay, waayahay, meeshaanay saa ujeediin waxaa waaye jikadii waaye. Jikada qeybta hore waaye. Ani ebel gurigii ebel kan besa i yaali jira, mogtahay? Jikadana gudahay ahaa jirtay. Hadda meeshaan qaanado ishcalaa kaneetina waxaa waaye fridge-kana ciyaalka wax u gelgeliyaa. Haye, ani wax ma iga dhintaa. Fridge-keygana jikaduu ku jiraa, keygii kale aa haystay. Inta waxaa ku yaalo jikada qol iyo muqsul kala kusii yaalo. Asxaabta dhanaa ku jiraan, anaa idinsoo duduubi doonaa jikada sida ebel camal waa. Ebel jikada ebel waxaa kusii dhex yaalay meel oo dharka lagu dhaqaayo, qolaa kusii dhex yaalay yaroo xafiis ah iyo muqsul. Still camal waaye, meel kala weyn, barxad kala weyn oo maaragtay dharka lagu dhaqdo, jikadii, maxaa la qolkii oo xafiiska ahaay, muqsushii aa ku yaalaa. Marka waa kana, insha Allah Gurigeyga kusoo dhawaada. Walow waxyar waxyar aa idinkaga duubay, waa idinsoo dhammaystiri doonaa, waa idinsoo duubi doonaa xadiiqadiisa. Maasha Allah, shidantii ku dhahay baashaalka guriga soo u weyn yahay. Haddane waxaa ku dhahay wada hadda haddaad degtid habeen 9 sac haddaad degtid, hadda maxaa waa dhowdahay, wax walba waa soo heliyay. Kii kale waxaa waay xaafad ciid loo ku yaala, mara cidle eh. Marka waa kana. Marka hayehe, waxaa idin soo duubi doonaa jikadii, qolalkii. Qolkii waa soo aragteen, qolka wiilasha, qolka gabdhaha, qolkaas kale xafiiska, everything, balakoonka banaanka. Laakiin hadda waa kana, maasha Allah, gurigeyga designka kasoo sheekeeya. Hahey, adnaa gobgobi dhashiyo waxaad tahay gaarid sakiin de meesha tu efush inta waa ordaa. Haye, waa kana, waa kana. Arag asxaabta meeshaas igdayooyin. Qabiilkii kale kor saara, qabiil kale hoos dhinacaana ku jiraa. Waa la badanya, waa la kala kharkharsan yahay, ma fahanteen? Haye, qabiil kale balakoonka ku jiraa, qabiil kale qolkaa waa jukeeha aragyaa, qabiil kale ku jirto. Haye, ma fiicantihiino? Xaalad see waay? TV muxuu dheeryahay? Gaabihe. Qabiil kale ku jirta inta dhe. So haye, waa caafimaad qabtiina ambaayo. Marka insha Allah ya ha soo duubay. Marka waa kaa maanta dhanaa designka iyo wixii dhan sharxeyna korba duubta, maadaama wixii ay tootoosiso, wixii dhahaysaa nashqada yaa hala soo ogaado inay naf yar oo ka dambeyso. So insha Allah dhammaantiin aada umahadsan tihiin, khayr iyo caafimaad baa idin dhaafay. Next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Kabiiro daadoydake duqooloma diro, daadoydake duqooloma diro. Ina kabiiro damacaadile yaa usoo diga, damacaadile aryaa usoo diga. Ina kabiiro daadoydake duqooloma diro, daadoydake duqooloma diro. Ina kabiiro damacaadile aryaa usoo diga, damacaadile aryaa usoo diga. Tila kabira, tila kabira, tila kabira, dayacdi ondayaye daliya duurtiya.